Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa soo gaaray magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka iyo wafdida uu hogaaminayo ayaa waxaa gegida diyaaradaha magaalada Dhobley kusoo dhaweeyey maamulka magaalada Dhobley iyo qaybo ka mid ah bulshada deegaanka Dhobley. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, oo howlo shaqa u yimid Dhobley, ayaa imaatinkiisa kadib xadhigga ka jaray iskuul cusub oo laga dhisay magaalada Dhobley, gaar ahaan xaafadda Waaberi. Iskuulkan ayaa waxaa dhismihiisa fulisay hay-adda ADRA oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa iskuulkan maalgelisay hay-adda NORAD. Iskuulkan oo si qurux badan dhismihiisa loo diyaariyay ayaa waxaa xadhigjarkiisa kasoo qayb galay maamulka magaalada Dhobley, bulshada rayidka ah, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda ADRA. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay ku-xigeenka madaxa maareynta mashruuca hay-adda ADRA, Cabdi Afe Cali, iyo qeybo ka mid ahaa bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Wax rajogelinaya ubadka berri soo kacayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan qayb ka noqdo. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha magaalada, guddoomiye xaafadeedyada, wasiirka iyo wafdigiisa iyo dhammaan xubnaha halkan jooga ee magacyadooda hal aan u qeexi karin. Aad baan ugu mahad celinaya runtii, waanu ku faraxsanahay munaasabad.
Sidoo kale waxaa meesha ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhobley, Siyaad Maxamed Xasan, waxaana uu mahad celiyey wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo hay-adda ADRA oo runtii wax muuqda ka qabtay deegaanka.
Oo kale inaan idin rabo idin sheego, iskuulka kuma filno magaaladan Waa Beri ama xaafadda Waa Beri. Waa qasab iskuulka inay yeelato. Bannaan qurac ku yaalla markaan istaago, hadhowta ha u imaanina, hadhihina booskan annagoo reer hebel baa iska lahayn. Waxaasi ma jiraan. Iskuulkan dhinacan midigtuu u badan yahay. Waddadii Buula ku tuuri kala baraysa waa tanaa jidka weynaa. Dhankan waxaa weeye xaafadda way ka fog tahay, ilaa Bosniana iskuul ma leh. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annagu mashruuc baan raadinaynaa. Hay-adaha samafalka way naga caawinayaan. Haddaba hay-adda ADRA yaa 100% hadda dhismahan iyadaa fulisay. Hay-adahana waxay ka shaqeeyaan inay la shaqeeyaan maamul goboleedka ama dowladda iyada markaa iyada jirto. Waad arkaysaan calankii Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ee annagoo aan ka mid ka calankii Jubbaland, labadaba waa kuwaa babanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa ka hadlay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax. Hadalkiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waad mahadsantihiin reer Dhobley sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaan kaloo nu mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay xafladdan oo isku keenay dadkan dhammaystirmayay. Iyaguna waan mahad celinaya, waana soo dhoweynaynaa. Sida la sheegay, iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuulaadka wasaaradda waxbarashada ay hirgelisay. Waxaa loo dhisayna waxaa weeye in ay ka faa'iidaystaan bulshada reer Dhobley. Dhobley waxay ku taallaa deegaan ballaadhan oo dad fara badan ay ku nool yihiin oo xuduuda. Dadkaas inay ka faa'iidaystaan baa lagu talagalay iskuulkan. Wasaaradda waxbarashada waxay juhdi badan gelisay Dhobley iyo Afmadow iyo deegaanada halkan.
Cabdinuur Xayi Xaash, Jubbaland TV, Dhobley.